Bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy, bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxay markii ugu horreysa bilaabantay muddadii u dhexaysay 1980kii ilaa 1990kii, gaar ahaan xilli la raadinayay qaabka ay dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeedooyinkooda dhaqandhaqaale. Sannadihii 1970kii ilaa 80kii, horumarka waxaa loo arkayay xirfad ay dowladda oo keliyii hagi karto iyada oo xoojinaysa maamulkeeda guud. Bilowgii koowaad, doodaha ku saabsan maamul wanaaggu waxa ay ku bilowdeen si kacdoon ah oo lagaga soo horjeeday dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayso iyo xidhxidhnaanta siyaasadeed. Sannadihii 1980kii ilaa 1990kii waxaa jiray kacdoonno dhaqaale oo baaxad weyn, kaas oo ka bilaabmay waddamada horumaray, islamarkaana ujeeddadoodu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalahooda. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonnadaasi waxay la kulmeen caqabado waaweyn, sababtoo ah maamulkii guud ee xilliyadaasi ka jiray waddamadaasi muu ahayn mid saacidayay kacdoon noocan oo kale ah. Maamuladaas oo ay astaan u ahayd hay'ado daciif ah, shaqola'aan baahsan, musuq maasuq iyo maamul fadhiid ah. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu xeerinayaa arrimo badan oo faa'iido u leh ummadda, sida maarayntooda siyaasadeed, tooda dhaqaale, tooda maamul iyo tooda bani'aadannimo. Arrimahaas oo haddii aynu si kooban isu dultaagno ay mabaadi'da maamul wanaaggu ku qeexeen sida tan: Maaraynta siyaasaddu waxay la xidhiidhaa qaababka go'aan qaadashada iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda, kana talisa aayaha bulshadeeda. Si ay taasi u dhacdo, dowladdu waa inay yeelataa hay'ado kala madax bannaan oo mid waliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato, una oggolaato muwaadiniinta waddankaasi in ay si xor ah u doortaan cidda iyaga matalaysa. Maareynta dhaqaale ayaa iyadu ah mid khusaysa go'aaminta aayaha dhaqaale ee waddankaas. Waxay saameyn weyn ku leedahay arrimaha bulshada, sida sinaanta, dabarjaridda faqriga iyo kor u qaadista tayada nolosha. Maaraynta dhaqaaluhu waa qaabaynta dhaqaalaha qaran iyo midka caalamiga ahba sida loo maamulo. Waa wax soo saarka iyo in la ilaaliyo khayraadka dabiiciga ah ee waddanku leeyahay. Maaraynta maamulku waa nidaamka siyaasadeed oo lagu hirgeliyo hufnaan, isla xisaabtan iyo si daah furnaan ah, bulshaduna ay isaga dhex arki karto. Waa halka siyaasadda dowladda laga baahiyo, dowladuhuna ku xasiliyaan xalaalnimadooda kuna raaligeliyaan muwaadiniintooda. Tayeynta iyo firfircoonida adeegga ay dowladi bixinayso ayaa ah qodob muhiim u ah dowladnimada. Wuxuu u baahan yahay in mu'asasaadka dowladda oo dhammi ay ka qayb qaataan si uu u ahaado mid daboola baahida bulshada. Dhammaadkii qarnigii 20aad, fikradda maaraynta bani'aadamnimadu waxa ay ka soo burqatay khubaro intooda badan u doodi jiray jiritaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo dhowrista sharaftooda. Fikraddani waxay muhiimad weyn siinaysaa in maamulka dowladdu uu ahaado mid u janjeedha dhanka dadka, xooggana saara xuquuqda aadamaha iyo ammaan ahaanshaha caalamka oo idil, iyo inuu ka dheeraado shan qodob oo loo aqoonsaday in ay jiritaanka aadamaha halis joogto ah ku yihiin.
kuwaas oo kala ah: in lagu guuldarraysto maaraynta baahiyaha bulshada, midabta koorka iyo xaqiraadda xuquuqda dadka tabarta daran sida haweenka iyo carruurta, in lagu guuldarraysto ilaalinta deegaanka iyo damaanad qaadka danaha jiilasha dambe, in lagu guuldarraysto joojinta dagaalada iyo joogtaynta nabadda, iyo in lagu guuldarraysto in la dhisi kari waayo maamul cadaalad ku dhisan. Haddaba dowlad wanaaggu waa astaan ay ku caanbaxeen dowladaha maanta dunida u taliya, kuwaas oo intooda badan masiirka ummadahooda ka horraysiiya dana kasta oo shakhsiyadeed. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu leeyahay astaamo, astaamahaas oo lagu kala sooci karo maanta dunida horumartay iyo dunida dibudhucu uu ragaadiyey ee lagu magacaabo dunida saddexaad. Astaamahaas ama qodobadaas lagu calaamadiyey hannaanka dowlad wanaagga waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada hannaanka siyaasadda oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan u ah astaan muhiim ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Taasi waa inay ahaataa mid ogaalkeeda iyo abaabulkeeda si buuxda loo wadaago, iyada oo warbaahintu ay tahay mid madax bannaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa mas'uuliyad lagu hogaamiyo bulshada. Waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya, gaar ahaan kuwa qaadanaya xilalka jaangoynta qaranka. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa inuu maamulku oggolaado in arrimihiisu ay yihiin kuwo aan daahsaarnayn. Waa in si fudud loo ogaan karaa arrimaha la xidhiidha maamulka dowladda. Sidoo kale hannaankani waxa uu tilmaamayaa in warbaahintu ay ahaato mid madax bannaan oo xor ah, isla markaana markii ay doonto si fudud ula xidhiidhi karta kuwa talada gacanta ku haya. Sidoo kale waxa uu hannaankani qeexayaa in warbaahinta aan la soo gaadhsiin natiijooyin oo qudha ah, balse waa inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlfulineed. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu u baahan yahay hagaajinta hal abuurka bulshada iyo kobcinta wax soo saarkooda. Wixii bulshadu ay ka dhaxashay ficii iyaga ka horreeyey inay ku fara adeegto oo aanay burburin, islamarkaana ay tayadii iyo tiradii sii kordhiso una gudbiso faca iyada ka dambeeya si ay u intifaacsadaan. Hannaanka dowlad wanaaggu waa hannaan dalbanaya xeer caadil ah oo dadku ay u siman yihiin. Xeerkaas waxaa gacanta ku haya waaxda garsoorka oo aan hoos iman dowladda iyo qaybaheeda kale. Waxaanu qabaa hannaankani in madaxdu haddii ay khalad galaan ay yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadaynayo. Hannaanka dowlad wanaaggu waxaa kale oo uu dalbanayaa inuu jiro hannaan u nashqadaysan oo u adeega bulshada, isagoo dhowraya howl walba heerkeeda ugu wanaagsan, ammaanadeedana si hufan u guta, iyadoo wakhtiga la qabanayo hawl lagu jaangooyo sida uu qorshaha marka hore la dejistay uu yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu wuxuu dalbanayaa wadatashi si loo fahmo masaalixda kala duwan ee dadku ay leeyihiin. Markaas ayaa si ballaadhan loo xaqiijin karaa baahiyaha bulshada iyadoo raalli la wada yahay. Hannaanka dowlad wanaaggu waxa uu dalbanayaa xubnaha bulshadu inay si siman awoodda dowladeed uga qayb qaataan, iyadoo qofna aanu dowladda ka xigsan qofka kale, islamarkaana xubnaha bulshadu ay dhammaan ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda oo aanay cidi u muuqan inay iyadu marti ku tahay. Haddaba haddii sidaa lagu qeexay nidaamka dowlad wanaagga lana tijaabiyey oo waddamadii waddadaas maray ay ku macaasheen, waxay maskaxda fayow iyo caqliga wanaagsani uu dalbanayaa in madaxda waddamada soo koraya ay dhagahooda u furaan una hoggaansamaan hannaankan dadyowga dunidu ay ku faa'iideen. Haddaba dhegaystayaal, waxaannu toddobaadkan xog waran la yeelannay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali. Waxaanu warbixin dheer naga siiyey howlqabadka komishinka maamul wanaagga Somaliland. Ugu horreyn waxa uu guddoomiyuhu ka warbixinayaa kormeer ay xubno ka mid ah komishinka maamul wanaagga Somaliland ugu baxeen gobollada dalka xilligii ay dhacaysay doorashadii golayaasha deegaanka waxa uu daaranaa. Waxaanu yidhi guddoomiyuhu sida tan.
Hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Radio Hargeysa iyo barnaamijka maamul wanaagga oo runtii wax badan ka caawiyey bulshada reer Somaliland qaabka iyo hanaanka u socda muxuu ahaay maamul wanaagga qaranku. Haddaan su'aasha ku soo dhawaado, waxaa jira safaradii aan u baxnay doorashooyinka kadib ee gobollada. Waxay ahayd hawl la xidhiidha dowladaha hoose iyo qaabka ay shaqada u wadaan gobollada iyo degmooyinka, howlaha ka socda muxuu ahaay la xiriira maamul daadejinta iyo muxuu ahaay maamul wanaagga, xeerka ku dhaqanka sharciga. Runtii waxaan filayaa markaanu Muddada aanu shaqada ku jirnay, waxaan kaloon ku jirnay waxa la yidhahdo wacyigelinta nidaamka toosan ee hay'adaha dowladda iyo waxa la yidhaahdo kormeer iyo qiimeyn aan ku sameynay hay'adaha kala duwan ee dowladda, oo wax badan runtii annagana naga tarayay, iyagana runtii wax badan ka taray. Marka wuxuu ahaa uun shaqo kamid ah shaqooyinkii uu qaban jiray komishinka maamul wanaaggu ee ugu muhiimsanaa. Aan filayo inay tahay shaqooyinkaas leeyahay qaranka baahi weyn buu qabay muddadii hore uu buuxiyey komishinka maamul wanaaggu muddooyinkii ugu dambeeyay.
Waa tahay, waxaad kulamo la qaadateen xogeyayaasha dowladaha hoose. Maxaa ka soo baxay kulamadaas?
Kulamada waxaa kasoo baxay aan la qaadanay dowladaha hoose xogayaashooda, maadaamay dowladda hoose laba qaybood tahay, qayb la doorto iyo qayb la magacaabo. Qaybta la doortaa ay wakiil ka tahay dowladda dhexe oo xogayahu u matalo, xeerkana xeer 23 oo siinayo awoodaha xogayaha uu ku shaqaynayo, maayarka iyo guddida fulinta iyo muxuu ahaye waxa la yidhaahdo golaha deegaanka xubnahooda na uu wax siinayo. Xogayaasha waxaan kala hadalay xeerka, maadaama tahay maamul wanaaggu yahay rule of law amba sharciga lagu dhaqmo, xeerkaas wuxuu siinay cidna aan ku leexan, iyaguna yihiin cidda lagala xisaabtamay, la weydiinayo wixii qaldaman, iyagu qoon leeyihiin. Marka runtii si fiican bay hawshan loo qaateen. Shirkaas waxaa ka horreeyay markaa shir hore oo wasaaradda arrimaha guduhu ay dhammaan xogayaasha isugu yeedhay, annaga iyo auditka iyo iyaga, uu ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha. Kii baan markaa xoojinay ilaalintii shaqaalaha, maxaa mashaariicdii, muxuu ahaayey, adeeg bixintii, wixii oo dhan inuu xogayu ka yahay mas'uul ka yahay. Marka taasay ahayd tan kula hadalnay xogayaasha dowladaha hoose, iyaguna way nala qaateen. Waxaan filayaa markaa intii imika ka dambeysay doorashada shaqadu sidii loogu talagalay ayay socotaa. Iminka hadda waxaaba socda inductionkii dowladaha hoose iyo wixii la barayay dowladaha hoose, casharadii loogu talagalay iba furka ahaa ee loogu talagalay dowladaha hoose.
Waa tahay, taa waanu soo noqon doonaa casharada la siinayo golayaasha deegaanka ee dalka. Gudoomiye, sidee ayaad uga howlgasheen amarkii madaxweynaha ee ahaa in la ilaaliyo hantida guud xilliyada kala guurka ah?
Waxaan uga howlgalnay hawsha aan uga howlgalnay markii uu madaxweynuhu saaray amarada iyo muxuu ahaay wareegtooyinka la xiriira ilaalinta hantida qaranka, gobolladoo dhan baanu tagnay. Waxaanu ku xoojinay barasaabada iyo xogayaasha dowladaha hoose in iyagu wakiil ka yihiin wixii hanti qarana, inaan lala baxsan karin, inaan muxuu ahaay si qaldan loo isticmaali karin, in muxuu ahaay la ilaaliyo baabuurta ay ku taalla calaamadda akhtarka ee GT-da la yidhaahdo oo aan lagu ololeyn karin xilliga doorashooyinka, inaan shaqaalaha dowladda dowladaha sida doonaha noqdaan aanay doorasho ka qayb gelin. Marka runtii anagu fulin amarkaa laga bilaabo Saylac ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ilaa Laascanood waan soo wada marray. Runtii shaqo waxay ahayd ballaadhan oon isku fahanay gobolada iyo iyaguna runtii muhiim bay ahayd. Marka waxaa jira guddoomiyaal intii anagu aanan teginba iyagoo sii diiwaan geliyey oo amarkii madaxweynaha sii qaatay oo hantidii ururiyey oo hantidii iyagoo register oo diiwaan ku haya aan ugu tagnay, iyo qaar markaa markaan u tagnay diiwaanka bilaaba oo iyaguna bilaabay. Marka runtii si fiican baan uga howlgalay, dushaanu ka arkaynay. Marka waxaan oversight, waxaan qiimeynay, aanu kormeer iyo indhaynay ku hayn anagu wixii aanu soo qaadnay. Waxaan soo qaadnay markaa liiska hantida guurtida iyo guurtida iyo shaqaalaha intaba. Marka dambe maayarada la wareegayna qayb baan ku hayn. Marka waxaa la eegayay baabuurta la wareejinaya ma ahayn kuwii berigii hore aanu haynay, waxbaa ka maqan, ha ka yaalan gaadiidkii, maciidaadkan ma yihiin kuwii, shaqaalahan ma yihiin kuwii. Marka shaqo weyn baa runtii oo ballaadhan oo oversight ah ayaa meesha ka dhacday.
Waa tahay guddoomiye, sidee ayay ahayd xaaladda maamul wanaag ee aad ku soo aragteen 23-ka degmo doorasho ee dalka ee aad qiimeynta kusoo samayseen?
Runtii horta marka la leeyahay sidee ahayd, waxaa wanaagsan inay boqolley amba muxuu ahaayey wax lagu cabir amba halbeeg inay jiro, laakiinse 17 degmo doorasho ayaan horta tagnay, lix maanaan tegin. 17-ka aanu tagnay runtii waxaan filayaa shaqada ka socotay xagga maamulaha marka laga hadlayo, goboladu way kala duwanaayeen. Gobolada qaar baa maamulkoodu uu aad iyo aad u xoogan yahay oo maamul ahaan marka uu daadegay, markaan ka hadlayo wasaaradaha oo isuduwayaashoodii ay haystaan dhammaan wax allaale wixii looga baahnaa. Qaarna dee iyadoo ku xidhan tahay haynta wasaaraddii hay'adda ay ku xidhan tahay, qaarna dee isuduwii wax badan muu haysan oo waxaa laga yaabaa in gaadiidkii, guryihii ay ku jireen, xafiisyadii, shaqaalihii, waaranadii, kharashaadka waxaase ka yara ay ka dhiman yihiin.
Marka runtii way kala duwanaayeen, laakiin waxaan odhan karnaa si aad iyo aad u qurux badan oo wada shaqayntii leh, oo xaggii maamulka leh, oo xaggii siyaasadda leh, oo xaggii ku dhaqanka sharciga leh, oo isla xisaabtankii leh, oo bayaannimadii daahfurnaantii leh. Waxaba marka la eego ha ku kala sarreeyaan, laakiin si fiican bay uga socotay. Oo waxaa ka dareemaysaa marka xafiiskaan soo gallo, waxaan u baahanay waa nala siinayey informationkii, warbixintii waxaan u baahanay. Taa lafteeda ah qayb lagu qiimeyn karo heerka maamulaga iyo daahfurnaanta waddanka jirta.
Xeer lambar 23.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Qayb kale oo ka mid ah xog warankan toddobaadka soo socda ayaanu idiin soo timin doonaa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.